Habeenada waxaa la isla yara dhex marayay page-fayga ama magacayga Facebook lagu isticmaalo inaanan anagu lahayn, isticmaalin, sidaan imika u caddaynayo iyo horeba oo aan documentary.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskod, halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideyni baan Raydhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horey na daawado. Hadaa hore noola socoto kamid aheed asxaabta hore noogu xirneed maqaaxida Baar Haydhaafin, dee like iyo commentiga iyo shareta intaba hanala dhaafin. Dhac magaca ka garade adoo dhaafi rabo magaca un soo xasuuso. Waa ku mahadsantihiin. Liketa iyo commentiga waxay noo tahay dhiirigelin. Liketa macnaheeda waxay tahay muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waxay kaloo naga caawinaysaa asxaab cusub inay nagu soo biiraan. Waxay noo tahay dhiirigelin. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, idinkoo caafimaad qabi, anagoo caafimaad qabna haddaan isu soo laaban, horta waa alxamdulilah, say alxamdulilah. Wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaadka. Waa soo nabad toosnay, jawigu waa degan yahay. Okay, xiraan cagsiisku. Waxaa labadan beri social media qabsaday Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan oo ahaa dad horay nolosha usoo dhexmaray tay ha nolosha usoo dhexmartay, kala danaystay. Weligeeda la kala tegi jiray, weligeeda la kala dhamaan jiray. Ayadana waa danaysatay, asagana waa danaystay. Saacadda hadday hallawdo waqtiga ma istaagayo mogta. Laba qof hadday isfahmi waayeen, adduunku istaagi maayo. Qofba qof kale ayuu ku yaacaya, gaari kale ku booday, calafkaa dhammaaday. Markaas ogaada, aabayaashiin oo dhan wax soo wada furay. Ugbaad Aragsan shalay kasoo hadashay oo ay kasoo tiri aniga shaqo kuma lihi pagekaas. Ugu dambeyn Qamar Suugaani ayaa isagana kasoo hadlay. Dee Soomaaliyaan nahay oo haddii lagu wadwado fulay, waxaa la yidhi xantiis ma moogo. Meel walba lagu sheergalay, meel walba la geliyay. War gabadhi muxuu saas u yiri? War ninka nacasana, war muxuu ereygaas usoo qoray? Xataa haddii ayada soo caysay, inuu iska aamusay ahayd. Anaga dhaqan ahaan Soomaaliya waxaa nahay dadka dumarka aada u dhowro, dadka dumarka aada u ixtiraamo. Labada xuno xuxuno dumarka garaaco ama abuse gareeyo, dumarka camal u dhaqma kama hadlayno, rag intii wanaagsan. Marka qof walba iyo luuq walba iyo looto walba haddii lagugu caayo, xaq waxaad u leedahay inaad soo fadhiisatid ood iscadaysid ood tiraadid aniga waaye iyo aniga ma ihi. Soomaaliya waxaan nahay maskiin aan hal iluu leeyahay, hal il walaalkiisa ku arkaa. Qamar wuu soo fadhiistay, isqeex ma maqash. Qamar oo ka hadlayo Facebookaas qof kale iyo cidda qortay iyo wixii oo dhan waa ka ila daawado.
Raxiim, waan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka ka joogto iyo bulshooyinta igu xidhanba. Habeenada
Waa kaa qaadnay annaga iyo dhammaan inta kugu xiranba. Soomaali weyn dhan uu salaamaya mugta iyo bulshada ku xiran. Ilaan caaya loo geliyo dalaq. War islaantii hadday ku tiri duba shiish lahaan helay oo aan daalaynin ceshihii ilaa iyo cawobarigii saasun u taagan, lix mar aan ka dhaamiyo, xataa hadday ku dhahday ayada tahay nin ragaatay, waay ugu soo jawaabtaa layiri, waay aad u tiri dowlad baan helo, booyad baan helo, biyaa daadinayn, biyaa daadin jirta, waxaas iyo balaayo iyo maxaad usoo qortay, maxaad ugu soo jawaabtay? Markuu is cadaynaya dee Soomaaliyana hadduu saas ku aamuso dambiile leh waay mugta.
Waxaa la isla yara dhex marayay page-fayga ama magacayga Facebook lagu isticmaalo iyo magaca Nasiin Sawraan oo ah marwadeyda, in wixii la doono lagu soo qoro.
Asaga keliya ma ahane, qof walba oo bulshada magac ku dhex yeesho page laga samaystaa. YouTube ha ahaado, TikTok ha ahaado, Facebook ha ahaado, waxaa laga samaystaa. Marka asiga xaajiyadu keliya ma aha, qof walba magac yeesho waay. Soomaali saas waay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oon horena wax u sheegay oon u caddeeyey inaanan anagu lahayn, isticmaalin, sidaan imika u caddaynayo iyo horeba oo aan documentariye iyo videoyo hore.
Aniga ma qorin, aniga ma lihi, aniga ma isticmaalin, aniga qoraalkaas shaqo kuma lihi, gabadhaas walaashii aniga uma soo jawaabin, qofay waxaas ka suurtoodana ma ihi. Waa isqeexi. Haddaba ogow, qoraalo lasoo qorqoray oo Ugbaad Aragsan lagu Karbaashayo ayadana soo dirayso heesa waaye, coming soon waaye. War waxaas niyahow haddii la keeno xataa yaa daawan lahaa? Xataa hadday run ahaan lahayd heestaas, qof marqaana xataa ma qoro hees aflagaado oo waxaa aragtay ahaa. Shalayna waa idin sheegay inuusan qof weyn oo mas-uula uusan ku dhaqaaqayn, ayadana aysan ahayn. Ee Soomaalida awal page-ka waxaa lagu kala garanaya calaamad tigaa saaran maana buluug oo verified, page walbay saaran tahay hadda oo qoraal lagu soo qoray. Waawa been meelaha laga soo degsa waa lasoo saara. Marka qofka Ugbaad Aragsan saas ugu jawaabay, commentiga xun u qoray, ma ahan Qamar Suugaani. Gabadha saas wax u qortay oo Ugbaad iska dhigtay page-kaasna oo Qamar soo caysay ayadaba ah.
Aan duubay oo aan ku caddeeyey oo ay ka mid ahaayeen barnaamij documentary oo iga qabtay Dayax Films iyo meelo kaloo fara badan. Mar labaad waxaan xaqiijinayaa, walaal, anagu malihin Facebookyada iyo page-ka toona.
Okay, mar labaad iyo mar saddexaad, haddii aad meel ku aragtid, lacalan ku dheh, haddaad meel ku aragtid Qamar Suugaani oo Ugbaad lagu aflagaadeynayo, asaga ma aha. Cod haddii la keeno, video haddii la keeno, codkaaba hadda la samayn karaa niyo. Codadka qofka hadda waa la sameeyaa, waa la isdabamariyaa, waxbaa laga samayn karaa. Laakiin qof reerkiisa dhaqanayo, yani ninkii naagta badanaa Soomaalida markay is aflagaadeeyaan oo social media ay ku jiraan oo tan jawaab u qorto, tan jawaab u qorto, waxay tahay markay markaas dhow kala tagaan oo ayadana weli nin guursan, asana uusan naag guursan, markaas camal ay xoogaa iska karbaashaan, wax isku turtuuraan. Laakiin islaan reerkeeda yeelatay oo baxday oo nin kale guursatay oo alxamdulilah dhaqmuuso, iyo asagana nin kale naag kale guursaday oo dhaqmooyo, marka Qamar ma aha.
Mar labaad waxaan xaqiijinayaa, walaal, anagu malihin Facebookyada iyo page-ka toona, mana isticmaalna imaka baryahan dambe aaladda Facebook ba laydhaha. Aad baad dhammaantiin u mahadsanti.
Okay, dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Adigana sidoo kale adaa mudan oo Soomaali weyn inaad iska jeedisid maogii. Soomaali balaay ha ku aragto waay, Soomaali ha ku aragto, balaay ha ku aragto waay. Commentiga waxa caay lagu dhigay intaas ma qof aamus karta ma waanba inuu soo cadeeyo oo soo hadlo waa ku saxnaa. Qofka bini aadamkana markii asaga la aflagaadeeyo, wuxuusan ahayn laga dhigo, qoraal uusan qorin laga dhigo, page-kii magaciisa ku qoraya, sawirkiisa saaraya, calaamad tick saaran tahay oo page shaqsi uu leeyahay, qof verified ah oo sharciyeysan ah, dee Soomaaliya wax ma hubsanaysa, waa iska caytame. Qaarna say leeyihiin waryaa dhaqankiina meesha uu ku qabanayaa. Dee nin gabar aflagaadeeyey dee cimaamad ma lah, bulshada dhexdeeda sumcad kuma lah, wax uu yahay ma jirto. Gabar haddaad la tirsatid ood u jawaabtid ood caysid ood haddana public aad kusii yidhaahdid, ebo beertaa tahay, godkaaga biyo kugu galay, haddaadan soo hadlina lagaa hari maayo. Dumarku horta niyahow waa sidaad ka dhigatid. Dada waxay kuleeyihiin Soomaalida gabdhahooda wax wanaagsan kuma jiro, raggooda rag wanaagsan kuma jiro. May, dumarka waa sidii gabadha Soomaaliyeed, waa sida aday ka dhigatid. Gabadha haddaad ixtiraamtid ood farxaddeeda ka shaqaysid oo tustid in aad jeceshahay, inay boqorad tahay, inay agtaada qiimo ku leedahay, keliya maana lacag siis. Lacag wax isku jeclaanay male. Horta lacagii qofka lacag kugu soo raacay, lacag kugu jeclaa, awalba kuma jeclay. Laakiin jaceylka dhabta ah, gabadha markaa waqti siisid, waqti aad garab istaagan tahay, markay murugeysan tahay, markay problem ku jirto, marka ilmaha ay waxay ku buubuuqaan oo iyadana stresska haayo, qabac haayo, problem kale ku furan yahay, dhinac dhaqaale ugu furan, meel walba ugu furan yahay, ma ahan inaad qayl ugu sii tirtid oo guri howshiis ku furan tahay. Waxaa laga rabaa markaas camal in haddii problem dhaqaale ku furan yahay, haddii problem ilmo ku furan yahay, problem waalid ku furan yahay, problem family ku furan yahay, wax walba ku furan yahay, dhinac shaqo ugu furan tahay, dhinac kale xamaal ugu furan yahay, adiga dhinacaaga inay naqataa la rabaa. Dhinaca keliya naxariista ka raadin lahayd ay kusoo ordi lahayd, garabkaaga ay ku ooyi lahayd, dugaal ay dabeesha iyo problemka ay uga gabato inaad naqatid. Haddii adiga ku haysato farxad siinaysid oo markay murugeysan tahay hab siinaysid oo dareensiinaysid inay qiimo leedahay oo garab taagan tahay, dhib walbo adduunka ka jiro way u dulqaadan kartaa. Laakiin haddii ilmihii, familkii meel yar problem ku hayo, adigana aada ugu sii dartid oo sheelraa usii qabatid, dheriga labada dhinac ka gubtay naqane, caadi ugu dhufanay, waxay sheegaysa wax kale ma ogid. Marka raggana sidoo kale waa rag wanaagsana jiro, boqorro ah jiro oo inay reerkooda dhaqdaan, caruurtooda iyo ciddooda ay caawiyaan, laakiin dumar xun ayaa ku xiriira ayagana. Runta in la sheegaa fiican.
Dumarka qaar Ilaahay nama soo geliyo. Gabsaarka garabka xataa ka degi maayo, waa la sii socdaa, meel loo socda sheegay. Bye bye, if wuf wuf taras wufdi miyaa leedahay? Marka Soomaaliya nahe isma horta la yiri isxumaynine. Marka intaasa kusoo gabagabeynayaa. Ma rabtaa Soomaali inaad ka badbaadid? Ma rabtaa problemkooda, qayladooda, dagaalkooda inaad ka badbaadid? Soomaali haddaana inaad naga badbaadid, noloshaada public ha keenin, adiga xaaskaaga public ha imaanin. Dadkan waa fanaaniin, waa dhib ma laha shaqadooda, laakiin dadka kale, familkaaga, ninka waa kan hadiidu isi kan isi kaas isi kan, qalad yar hadduu idinka dhaco, beertaad gasheen. Wixii shalay la wada baamiya, wixii kale. Marka buuq haddaadan rabin oo wax u dulqaadan karin, familkaaga ha isku keenin. Noloshaada khaaska private ku aato. Public haddaa keentidna, wax alla wixii lagu dhaho afeefor labo ama adkaysi dambe labo, wax alla wixii lagu dhaho dulqaad u laabo. Dad waxaaba jiraba joogo commenti la dhaho, wax alla wixii fikradooda soo qoray, qofkaan ma dhaawacma, ereygaa ma dhiba, qalbigiisa wax gaarsiina, maba yaqaanaanba dhac. Marka guntii iyo gunaanudkii, private life is peace life. Mar walba dha nolosha privateka waa nolosha nabadgelyada. Marka Qamar Suugaani ma ahayn wax waxa soo qoray. Bye bye.